Hore wixii Dayniile ka dhacaya, madaafiicda lala dhacaya dadkaan arkaynay. Marka haddii iyadoo ay taa u diyaarsantaho inay dhiigga dadka xalaashato ay rabto, iyadoo u taallaa. Laakiinse annaku haddaan nahay, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxa weeye dadkooga u damqanaysa, waxaan u diyaarsannahay inaan dadka yaga isgarab istaagno oon dareenka aan la wadaagno oo maalintaa waxa weeye ay bannaan baxayaan aan annakuna ka qayb qaadano.
Sidee u aragtaa diyaargarowga aad u qabto beri banaanbaxa?
Waan dhowahay Shabeelle, magacaygu waa Khayre Masafaade. Berri hadduu Alla idhaahdo banaanbaxa ay dadweynaha Soomaaliyeed ee shacabka isku soo baxayaan ay ku taageerayaan dadkii walaalaheen ahaa ee la barakiciyey iyo deegaanadoodii laga barakiciyey ee dhibanaha ahaa, waan soo dhoweynayaa. Dadka ka qayb qaadanaya ee dareenka la wadaagaya dadkaa dhibanaha ee walaalahooda isgarab istaagayaanan qayb ka ahay, waana soo dhoweynaya haddaan shaqsi ahay. Makarafoonkii aan, maxay ahayd, aanay berri banaanbaxa kaga qayb qaadan lahaana qoortuu iisuu suran yahay hadduu Alla idhaahdo. Waad aragtaan, halkana waxaan ku haystaa, maxay ahayd, aanay tambeelihii ama boodhkii, ninba siduu u yaqaano. Marka waxaan dee odhan karaa waan diyaarsanahay, anigu waan diyaarsanahay dadkaa walaalahaya inaan berri garab istaago ee waxa weeye la barakiciyey ayaanan u diyaarsanahay hadduu Alla idhaahdo.
Waxaa dowladdu ay soo saartaa awaamiiro iyo digniino oo culus, sidee u aragtaa adiga?
Horta walaaloy, dowladdu waan arkay awaamiiraha ay soo saareen ee ah inaan banaanbax la samayn karin, laakiinse waxa weeye madaxda maanta joogta shalay xilligaa xilligiisii kolkuu muddaxiloodku dowladdii hore gebagaba ahaa, nimankii banaanbax meel walba la taagnaabay ahaayeen, sharciyeynayey, dadka ku amraya inay soo baxaan, madaxda ku eedeynayay inaynan haddayna banaanbax u dul qaadan karin inay dadka sii hogaamiyaan maaha, dadkana ayna maamuli karin. Horta banaanbaxu waa kii uuna, maxay ahaydaan, maanta ceeb ma noqonin, shalayna sharci ma ahayn, maantana ceeb ma noqonin. Siduu shalay sharci u ahaa dastuurku ogolaabuu maantana dastuurku ogol yahay. Taa waxa ka sii daran oo ka sokaysa, shalay dad lama barakicinina, shalay, maxay ahaydaan, xukun dhammaadaa la isku haystay oo waxa weeye, maxay ahaydaan, laga banaanbaxay. Maanta waxa weeye dad dhibana ah oo la banaanbixiyey oo guryahoogii la burburiyey oo qori madaxa lagaga hayo, xabad lala dhacaayo, oo waxa weeye, maxay ahaydaan, roob kaa da'aya banaanada fadhiya ayaa waxa weeye, maxay ahaydaan, iyaan u banaanbaxaynaa oon leenahay dadka walaalaha iyo dhibanaha iyaan garab istaagaynaa si waxa weeye, maxay ahaydaan, dhibta aan ula qaybtanno. Taasaan horta ka banaanbaxaynaa. Taasina annaka waajib bay nagu tahay inaan walaalaha iyaga Soomaaliyeed aan waxa weeye dareenka iyo dhibta ay qabaan aan la wadaagno, waa waajibna saaran. Sidaasaanan usoo banaanbaxaynaa hadduu Alla idhaahdo. Diyaar baanan u nahay annagoonaan cidna dhib u geysanaynin, waxna aanan dhibaataynin, qorina aanan qaadanaynin, cidna aanan dhib u geysanaynin, inaan dareenka yaga aan muujinno oon si xora u muujinno oon si degan oo nabadgelya aan u bannaan baxno. Haddiise dee dowladdu ay rabto inay dadka layso, horeba de way u leynayso, waa kan dee shacabkii degmo walba iyo meel walba lagu dhibaateeye. De maxay ahayd anay dadkaa dhibanaha la isgarab istaago, taasaan u taagannahay annaku mar walba, taasaanan u taagnaan doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo kale.